Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiiba meelaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Barnaamijkeenani caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii labadii weeg iyo mucjisooyinkii laga yaabay ee dadka Soomaaliyeed iyo maamulka ah Majakuusta. Waxaan kusoo qaadan doonaa tegistii Xasan Sheekh ee Gaalkacyo, tii Dhuusamareebeed iyo dagaalka ka dhacay Baydhabo. Intaanan intaa gelin, waxaan doonayaa maamulka Majakuusta markii aan lahaa, waa maxay horta Majakuus? Xaggeesa ka keena? Waa erey bixin ama erey u dhowrsan ninka la yidhaahdo Xasan Bariise, oo ah abqari Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, oo weriye ahaa kuna talax tegey ama lagu yaqaano erey bixinta, sida ereygii isagu uu ummadda Soomaaliyeed usoo kordhiyey markii uu BBC da weriyaha ka ahaa, ee isaga oo dembiga ka dhowrsanaya u lahaa. Waa siday hadalka u dhigeen ama waa siduu hadalka u dhigay. Majakuus xagguu isagu ka keenay ereygu? Markii hore muxuu ahaa Majakuus? Waxaa la yidhahdaa afar shaqaale oo kulantay. Waxaa la dhihi jiray berigii hore ee dowladda kacaanku ay joogtay, intaan anigu ogahay, Majakuus waxaa la dhihi jiray afar xamaaliseed ee la odhan jiray. Dekedda Muqdisho kuwa ka shaqeeya, maqaasiintii beesha Murursada badigooda ay lahayd ee qudradda lagu soo rogi jiray, ee cambaha, muuska, saytuunka iyo wixii lamid ah khudraawaadka lagu soo rogi jiray, dadka ka shaqeeya ee baabuurta kasoo dejiya, waxaas khudaarta kasoo dejiya. Saddex, dhagaxleyda, dadkii Kaaraan dhagaxda kasoo qodi jiray, qaarkoodna baabuurta dusha kasoo fuuli jireen oo magaalada Muqdisho dhagaxda, dadka dhagaxda iyo caseeyayaasha. Afartaasa la iskugu geyn jiray oo la dhihi jiray, astaqfirullah alcadiim, caseeyo kuma jiro. Hilibleyda waxay ahayn, hilibleyda kuwa hilibka qala oo Cali Gaaf ugu badnaa, xamaalista dekedda oo ay ugu badnaayeen Saruur iyo Abgaal, haddii Alle idankeeda leeyahay maqaasiinta Murusade kuwii cambaha iyo kusoo dejin jiray oo ay u badnaayeen Habargidir, qaas ahaan beesha Saleebaan. Kuwaasay ahaayeen Majakuus. Meeshaasay ka timid horta. Habeen dhawood waraysi lala yeeshay Xasan Bariise ayuu wuxuu yiri maamulkii Majakuusta meesheedii buu dhigay. Waxa hadda isu yimid ee ummadda hogaaminayana, Ilaahay hortii markaad aad ugu fiirsato, waa Majakuustii, waa mooryaan la qurxiyey oo aynu ka dhigayna hadda wixii ka dambeeya Majakuus. Anigu eraygaas waa iibsaday. Marka maamulka Majakuusta iyo wixii dhacay labada wiig, akhlaaqiyaadkoodii siyaasadeed, dhaqankoodii siyaasadeed iyo wixii ay sameeyeen, waxay uga jeedeen, intaasaan doonayaa in aan barnaamijkan hordhiciisa ilaa iyo dhammaadkiisa nuxurka ku jira inaan isku geeyo. Horta waa maroo waad ogtihiinoo dee su-aal iska weydiin mayno. Marka inta tiradii aan idiin sheegay, hilible, xamaalis dekedeed, xamaalis muus iyo cambe iyo dhagaxlayaal, intaas markaan isu geyno ee siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, dabeetana ay beesha caalamka masiirka ummadda Soomaaliyeed ay kala fal galaan, de waxa ka iman kara iyo meesha ay la aadi karaan waa garan kartaan. Waxaan haynahayna waa intaas un wey, waa kuwaasoo loo dhiibay masiir ummadeed, meesha ay la aadeenna waa ogeyn, oo waa tan keentay xoolaha, lo'da, geela, ariga, markii inaysan cidina la joogin, markii uu dugaaggu arko horu ka soo gelaya, sababtoo cidina lama joogto. Waa sababta haddaba dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna iyo ummaddeenna waa tan ay ugu soo hawadeen Yuhuud iyo Oromo oo abid aan dhicin. Waa sababtii keentay. Waa dal aysan cidina la joogin, waa siyaasad aan meeshaba oolin, waa dal aan siyaasad lahayn baynu noqon oo Majakuusi hogaaminaysa. Xaggee geysaa taqaanaa? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Taasaa keentay oo Meeshaynu joognahay waa meeshii de haddii majakuus loo dhiibo masiir umadeed siday noqon lahayd intaasoo lahaydna. Waayo, wixii dhaliil ah ee wax ka sheegis ah, aniga waxay ila tahay labadan wiig ee arrintaas laga eegi lahaa inaysan noo dhimanayn, in aynan waqti iskaga lumin. Xasan baa yidhi, isagaa keligii ka sheekeynay. Wuxuu ku hadlayay, wuxuu lahaa, war dadkii aa dhicin hay dowlad hadday dadka dhacdo dowlad maaha. Isagaa yidhi, afkiisuu ka lahaa, waa runtiis, dowlad maaha. Waa ninka dadka dhaca waa tuug. Labadan wiigu lahaa tuugna dowlad ma hogaamin karo. Hadday dhacdo uu hogaaminaya dalkaasi hoggaan ma laha ee tuugaa haysata, afkiisu ka lahaa. Marka macno badan iyo waqti badan macno nooga soo bixi maayo inaan waqti ku lumino. Xasan wuxuu yahay isagaa inoo sheegayey, hadal kalena haddana saari mayno, eed kale ku dari mayno. Isagiibaa noo sheegay, afkiisa u markhaati ah, annana waa la ognahay, waana intaa taasoo xaggaa ku noqon mayno. Laakiin waxaan aadaynaa Gaalkacyo markuu tegayey muxuu uga jeeday? Markuu tegey Dhuusamareeb buu tegey. Waxaan idin sheegayaa oo Ilaahay hortiiya, Caabud Waaqa baa lagu casuumay, qolaa ku casuumtay iyadoona aan naf lahayn, oo weliba ugaaska xataa lalahaa ugaaskaa casuumay. Talow maku eegayey? Caqliyara ma haynin, ma tegin, waa dhinac maray. Xanan Buure ayuu marka hore tegey oo Caabud waa ka soo xigta dhinaca Dhuusamareeb, 32 kilo, bahalka maxaa la dhahaa, kilomitr miyaa ma ogi, mase waa 35, meelahaasay u jirtaa kawana leexa. Wuxuu doonayay meesha ka rabay, maadaama wuxuu ku socdaa aysan siyaasad ahayn, inuu isu tuso beesha Habargidir waxa ay necab yihiin inuu necab yahay, oo macnaheedu ay tahay inuu laba qabiil isku dhufto. Wuxuu u qabaa inay mar walba Habargidir iyo nimanka la Mareexaan ifka iskugu necab yihiin, laakiin nacaybku meesha kama maqno oo de waynu naqaana laba reer oo wada degan weligood yaa lahood. Jacaylka iyo nacaybkuba waa wax deris ah, haddana dhinacii la aado. Haddaad bidix u dhaqaaqdo waa jacayl, haddaad bidix u dhaqaaqdana waa nacayb. Dhexdana waa la istaagi karaa, labada intuu dhexaysa waa la istaagi karaa, oo waxa keliya oo saddex leh adduunyada, inta kale waxa kale waa laba laba. Nacayb iyo jacayl waxaan ahayn waa jiri karaan, laakiin been iyo run waxaan ahayn uma jiri karaan. Adoon wixii necbayn, adigoon necbayn, adigoon jeclayn, adigoon necbayn, dhexda waa iska taagi kartaa oo aadan dhinacan waxba ku darsanayn. Laakiin wax sheeg markuu la waa inay run ahaada ama been ahaada. Ma jirto run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxna sheeg, waa wax dhici karay. Waxaa la yidhahdaa halaamacood baa la yidhahdaa, waa hadal aan macno lahayn. Marka inta wax lagaa weydiiyo aadan runna sheegin, beenna sheegin, de waxba maadan sheegin. Ninku hadal haddana waxba sheegin baa la yidhahdaa. Marka labadaas wax uma dhexeeyaan, laakiin labadan kale waxba u dhexeeyaan. Marka wuxuusan ogeyn Habargidir iyo Mareexaan inay colaad iyo jacayl iyo meelaan labadaba ahayn oo hala kala nabad gala ah inay saddexdooba jiri karaan. Marka waa simbaatiyo uu Habargidir ka diyaarsanayey oo uu col u tusayey inuusan Mareexaan rabin iyo Daarood. Dadka Habargidir caqligooda ku iibsanayay. Waxba ka odhan maayo iyaga iyo caqliyadoodu sida ay u fasirto, iyagay u gaarta, iyagay u deniya. Hadday soo dhoweeyeen taasay, hadday garteen iyo haddaanay garan. Dhuusamareeb markuu tegey hadalkiisa dib ugu noqon mayno. Wuxuu u yidhi de waslaan naqaanaa oo Xasana wuxuu yidhi wax madal lala soo istaago ama anigu aan kala hadlo maaha, laakiin waxa ayaan darre ahayd in uu dhuusa meesha la yidhahdo garoonkii Xasan Cali Khayre dhisay. Saad ogtihiinba, Gaalkacyo Xasan Cali Khayre waagii uu joogay laba garoon oo markhaati leh buu ka dhisay, oo weliba uu ku dagaalamay, kula dagaalamay dad lacagta doonaya inay xoogaa yar lunsadaan, maadaama uu dhinaca ku fiicnaa masuqmaasuqaldir. Garoonka Cawaale oo uu ka dhisay dhinaca Puntland iyo garoonka Cabdilaahi Ciise ee dhinaca Galmudug. Haddeetay waxaan idinku iri, Xasan uma baahna in cid wax laga weydiiyo, keligiis isaga isla dagaalama, qof keligii iska ballaarinaya isaga.
Haddaad iga beensanaysaan, weedhan keliyaan idiin soo qaadanaya. Wuxuu soo hadal qaaday Cabdilaahi Ciise isagoo simbaatiyo uga diyaarsanaya beesha Sacad oo ah nin ay ku faanaan. Shan wuxuuna yidhi oo kelmadiisa kamid ahayd, inkastay ceeb ugu tahay inaan idhaa Xasan wuxuu yidhi oo aan dadka yidhaahda anigoo aan ku lalaboodo, waxaanay waxba ku jirin inay ka hadlayaan ayna u jeedeen dad waxa ay u jeedaan haddana aan arkayn, waa indhahay ku hayaan mana arkayaan. Xasan qofka qiimeyn waayahay waxba ma qiimeyn karo, wallahi musan qiimeyn karin. Firi, 14-kii May, 15-kii May, 15 May 2025-kii, iyada oo loo dabaaldegayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed buu soo dhex istaagay Xamar. Cabdilaahi Ciise laga hadlay, isagaa mikrofoonka loo dhiibay, isagoo cara ay ka muuqato. Wixii uu yiri waad maqlayseen, macnana igama baahna, igamana dhegayaraynina. Lama sheeg sheegi karo wax weyn oo gaarana lagama dhigi karo, dadkana lagama sheegan karo wax weynna. Raggii kale ee SYL buu lamid ahaa, waana ceeb in madalahan laga sheeg sheego oo haddii kore ay dad sheegtaanoo yacni inay ku faanaan. Meesha markii uu tegayna hadda wuxuu lahaa dadka markii ay isweydiiyaan garoonkan waa garoonkii ninku dhisay ee Cabdullaahi Ciise loo bixiyey, waa in lagu faanaa buu yidhiyo. Haddii la kore dadkaana ay ku faanaanoo waxaad isweydiisaan awowgiin iyo halkaasuu kala ahaa. Horta shaksigu waa shaksiga noocaas, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo liidnimadiisa iyo kartidiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo afkiisa iyo dhegtiisaan ismaqal oo malaha aad u kala dheer. Muxuu Gaalkacyo u tegey? Anigu waxaan islahaa, anigu aragtidayda waxaan islahaa, Ilaahay hortii intuu jabsado, waana inta dee dadka xataa ninka ugu nacasaysan adka waa inaad ka raadin karto, is dhihi karto war malaha dee dantaasuu meesha kaa is dhihi karto. Waxaan islahaa intuu meesha tagu jabsan doonaa, markaasuu dhinaca Puntland tegi doonaa. Haddaad xasuusataan waagii Xasan Cali Khayre oo meesha tegey, Cabdiweli Cali Gaas oo markaa madaxweyne ahaa Puntland iyo maamulkiisiibaa Khayre aad u diidanaa. Waa tii Khayre lagu eedeyn jiray dhagax dhiggii meeshii la dhihi jiray dekedii Garacad. Waa kii oran jiray aniga madaxweynuhu iskuma ogin, dekeduhuna waxay noo leeyihiin tiro iyo juqraafiyad iyo meelaha laga dhisayo. Lixda dekedood, muxuu sideedda dekedood ugu horreeya meelaha laga dhisayo, aniga madaxweynuhu iskuma ogin. Waa tii ay ku raaceen dhaqanka Puntland Xasan Cali Khayre madaxweynahayga iskuma ogin mar hadduu yidhi inay tashi u baahan tahay dowladeed, waayo dadka la yidhahdo reer Puntland sida ay ugu badan yihiin qalqalloocii SSDF iyo waxa lamidka iyo siday ugu badan yihiin, ha yaraysanin dadka, waa dad wadaniyad loogu tegi karo. 60% ama 70% waa wadaniyiin, anigoon inkirayn 30 calaalug ah oo wax matare ah oo nacas ah oo aragti gaaban oo yaahu ah oo yalaalugo ah inay ku jiraan. 30, 70% wadaniyiin baan siinaya. Sidaa darteed maalintaas uu Khayre tegey, haddaad xasuusataan, iyadoo ay diidan yihiin dhinaca Puntland, intay soo jabsadeen dhalinyaradii ay iskugu yimaadeen garoonkaani berigaa ma dhisnayn, barxaddii Gaalkacyo dhinacan ma garanaysaaye, meesha aeroboortka agtiisa maahay, meel dee Ilaahay ballaariyey oo dhul bannaan ah baa reer Puntland oo ka tira badan kuwii reer Galmudug wallahi iskugu yimaadeen. Waayadaas dal xasuustaan nabaddii meeshaas la dhigay, iyada oo la doonayo in maalintii Khayre oo Xasan ninka dhahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo maalintuu magacaabay baa waxaa u dabaaldegayey dhalinyarada, ma garanaysaa, Galmudug dhinaca Baraxley. Waxaa soo baxay marka dhalinyaradii Puntland baa waxay soo saartay warqad ay leedahay: keligiin uma dabaaldegi kartaan, waa inaynu wada dabaaldegnaa, waa inaana midaynaa. Hotel bay ku wada qabsadeen labadooda. Rabitaankii dowladeed ee meesha ay markaa ka doonayeen, aragti wadaniyadeed bay xambaarsanayeen. Waayo wadaniyad marka la leeyahay, qofka adeegaha ah Baa lagu eegaa indhaha wadaniyadda. Waxqabad, dhismaha isbartiibooyinkii oo tan Muqdisho ugu weyneyd, xorayntii dalka oo ay kow ka tahay Gabre oo Villa Soomaaliya laga saaray, oo ay ka mid tahay xorayntii hawada ummadda Soomaaliyeed ee laga soo xoreeyey shisheeyaha, maxaabiistii la soo celinayey ee masaakiinta ay hooyooyin ku ooyey. Labadaa dhismo hadda aan sheegayo Puntland, labada garoon iyo meelo badan oo kale ka dhacay, dhismihii madxafka qaranka, maktabadda ummadda iyo tiyaatarka, safaaraddii Washington DC aynu ka iibsanaynay, tan maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud iibinayo, kuwii aan ku lahayn Bonn iyo Baariis iyo kuwa ka badan. Eg, indhaha waddanigu waa waxa lagu eego waxa kaa xumaanaya iyo kan kaa xumaynaya iyo waxa ku wanaagsanaanaya dal ahaan iyo qowmiyad ahaan, waxa ku wanaagsanaanaya. Indhaha waddanigu waa indhaha noocaasa. Ma aha keliya in aad aragto waxa fiican ee waxa xunna waa inaad arki karto. Waxa xun keliya inaad aragta maaha ee waxa fiicanna waa inaad arki karto. Oo macnaha indhahaagu waa inay hayaan sharta dalkaaga iyo sharafta dalkaaga. Marka xaggeen uga imid anigu? Waxaan islahaa Xasan wuxuu jabsan doonaa, dhinaca kale u tallaabi doonaa. Haddaa xasuustaan berigaas maalmihii ugu qosolka badnaa bay ahayd oo maamulka Puntland baa waxay soo saareen Xasan inuusan imaan karin Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan sheegayaa, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre inuusan imaan karin. Dhalinyarada kuwii jabsatay. Waxaa soo baxay marka amar ay lahaayeen caaw wuxuu seexanayaa dhinaca Puntland madaxtooyada. Waa nooc min masayr waali. Masayrku wuxuu leeyahay waali moogta. Markay dhalinyarada jabsadeen waxna laga qaban waayo baa waxaa la yidhi haddaba sharafta saynu uga dhigno waa inuu caawa seexdaa, ilaa habeen buu ku hoyanayay, waa inuu seexdaa dhinaca Puntland, weli madaxtooyada Puntland waa inuu seexdo ee Gaalkacyo. Shandadihii u qaadeen, baabuurtii isla dhaqaaqay, wafdigiisii waa Xasan watay. Waxaa la tegey meeshii madaxtooyada. Salaada maqrib markii la tukaday bay yidhahdeen soo baxa, seexan maysid haddana. Wallahi iyo bilaahi inaan been sheegin, wallahi waa qisadii ugu qosolka badnayd bay ahayd ee masayrka iyo ciilku doqonnimada uu mararka qaarkood leeyahay. Waxaan u jeednay shandadihii iyo xamaalaysi sido oo ninka ka soo baxay iyo Xasan Cali Khayre qoslaya, qaab jees jeesa uu qoslaya. Waa baabuurtiisii soo watay, ciidankiisii iyo wixiisii, dhinaca Galmudug buu yimi. Dhinaca Galmudug hadday ka soo bax bay yidhahdeen, seexan maysid haddana. Markan ayaa kaxeeya habeenkii meeshuu seexday. Anigu marka waxaan islahaa nacaskaani warheedhe malaha wuxuu meesha u tagay Gaalkacyo, wuxuu jabsan doonaa dhinaca kale ee Galmudug, maxaa la dhahatay, Puntland, oo xagga kale u tallaabi doonaayo khudbada ka jeedin doonaa. Bal muxuu ka doonayo macnala marka inuu inta Sacad dhex tago uu ka maaragtay haddii Ilaahay ku reeyo waxaan loo joogin, iyo inuu isagoo isku markhaati kaco oo uu yidhaahdo qofka sidaas sameeyey baan ahay. Madaxweynuhu inuu tuug noqdo maaha, madaxweynuhu dadka barakiciye maaha, madaxweynahaasu madaxweyne maaha, waa tuug. In dumarka maaragtay dilka irmaankaa la xirxiraahi dhaqankeenna ka mid ma aha. Haddaad aragtaan ogaada kaasi mid maaha. Inuu meeshaa ka yidhaahdo iyo wax lamida iyo wax lamida ama sidaa u dhigan, maxaa macnahoo ku jira? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal idinkuba intaad eegtaan maxaa ku jiray? Hal waxbaa ku jiray. Marka aadan sheegay haddaba, hal waxbaa ku jiray. Waxaa ku jira waxay ahayd inuu caqliga Habargidir caayo, caqliga Habargidir inuu horta kow caayo oo uu ku dhufto iyagay Puntland isku dhufto oo uu ka faa'iidaysto iyaga iyo Majeerteen iyo Sacd inuu isku dhufto. Sababtoo ah sideedaba ninka dhaalimka waxaa lagu yaqaanaa waktigana uu ku dheeraystaa inuu dadka isku dhufto. Waa cimri dheeraysi, waa lumin. Laakiin yaa la lumiyaa? Dadka liitaa la lumiyaa. Dadka liitay uu ka waday marka Habargidir buu ka waday, yuu ka waday Sacad. Dagaal ma dhicin, laakiin simbaatiyo idinkaan idin imid Daaroodkaan necba. Waa caqliyad dilisi wey. Yani wadaniyadii buu ka qaadayaa, soomaalinimadii buu ka qaadayaa, sharaftii buu ka qaadayaa, waxgaradnimadii buu ka qaadayaa, inay dadkan dilis yihiin buu ka qaadayaa, inaysan dad yacni in uu wuxuu doono ku sameeyo nimankaas.
Waa ka mahad celinayaa in aysan ficil inuusan ka imanin. Waxaan si aad u cambaaraynayaa dadkii liitay ee iyaguna ka hadlayo, Ayuub uu ka mid ahaa, Kabtan Ayuub, oo erayo aan loo fiirsan allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Sidii uu u hadlayey ma ahayn si loo hadlo, waa si loogu gacan geliyo dadka ninka liita Xasan, si Habargidir gacanta loogu geliyo ama Sacad loogu geliyo buu hadlay. Sacdow, haddaad nabad rabtaan, Xasan yuu idin iman. Ma Ayuub iyo reerkiisaa ka celin karaa qof hadduu Gaalkacyo yimaado? Kama celin karo. Marka carinta noocaas ah oo meesha aan oolin, oo beenta ah, oo wax matalanimada ah, oo luuqad xumida ah, oo maaragtay agnaannimada ah, dadka ku hadlay aad baan u cambaaraynaya. Laakiin beesha Sacad inaysan wax ficil ah arrintaas aysan ka qaadan iyo in aysan maaragtay Xasan wuxuu doonaya samaynin oo uga mahad celinaya. Weligayba anugu wixii fiican waa ammaanaa, allow aanan gabin, wax aan garanayo khayr la eexna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaa. Marka ujeedkii Xasan uu meesha u tegey waan idin sheegay, oo labadaas qodob ay ahayd, oo qodobkii ahayd simbatiya ka samaysi nacasaysan oo aan dhinaca kale u gudbin oo aan Puntland jabsan ko bahdil beesha Habargidir iyo colaadgelin doonayo inuu isku diro dadkaas oo meesha saxaabada ka bilaabato, isaguna uu ka soo baxo, mase dhicin. Taana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waay, waxaan doonayaa marka qodobkayga ugu dambeeya inaan ka dhigo foolxumadii Gaalkacyo ka dhacday. Aad baan u cambaaraynayaa in nin weyn inta soo istaago uu yidhaahdo, waa wiilkii hore eh, erey fataalnimo ah, nacasnimo ah, liidanaan ah, nin raga uusan ka kici karin in nin meesha ka dhex yidhahdo Habargidir oo Sacda, oo anigu aan u bixiyey Boqran. Boqran waxay ahayd islaan reer Waaberi ah, 72 nin marada ka soo furtay, waxba aan dhalin. Iyadu maaragtay aan dhihi karno carruur bay ka raadinaysay Ilaahay amarkiisa, laakiin kama helin. Berigii dambe la weydiiyey markay 72 ninba madaxa marada ka furtay, markay 72 jirsatay baa su-aal la weydiiyey: "Boqranay, kolley raggu iskugu kaa mid maaha mid ahayne, ma jiraa mid maankaga xasuus ku reebay?" Waxay tiri, "Haa." Intay loola caddaysay bay tiri, "Birmade dal xoreeye, dal daloolshe, dal xorayste, oo aanan rag la simin." Ninkii sidaa lahaa erayadii Boqran ee magacu halka ka soo raacay ee Boqran u bixiyey, madashii Gaalkacyo dhexdeeda wuxuu ka yimi waa rag caayistii cadaab iriddeed ceebu meel si ay u dhan tahay. Horta ereygaas ogaada oo dhilada Baraka Cabdow iyo fakinkii Hargeysa jirkeeda ku iibsatahay, wallaahi inaysan dhihi karin dal daloolsha, dal xoreeya, rag lamid maaha, dal xoreysta, birmale ragga lamid maaha, wallaahi inaysan ku dhicin oo bilaahi erey bixin ahaan inaysan dhihi karin. Laakiin ninkii taas bannaystay muxuu ka dhex yidhi Gaalkacyo? Sacdow, Saalax baa idin imanaya eh, horta kow geelu keena. Markuu hilibka geela ka dhergo isagan baanu arkaynaa, ilaan afkiisu ka yidhi geel u keena, gabdho u keena, fardana u keena, geel u keena. Hilibka markuu ka dhergana habluhu ku dhufan lahaa u keena, markuu hablaha ka dhergana fardo uu idinkaga safra u keena, siil iyo soorba sida intaasoo caddaynayay oo xukumay. Aad baan uga xumaya nimankaa waxa ku dhacay iyo cayda iyo ninku ku dhuftay oo iyaga ka mid ah. Intaa intaasan u gudbayaa reer Waqooyi Bari, reer nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay kaliib kale aan idinkaga hadli doonaa, laakiin anigoo idin hambalyeynaya sidaad u dagaalanteen, haddana wax badan baa idinka dhiman. Qaabka aad u dagaalanteenuna qaab la soo dhoweeyo ama tactic ku jiro ama dagaal jabhadeed loo galo absolutely khalad buu ahaa, sax muu ahayn. Laakiin dhalinyaro geesiyahay waa soo galeen, rabitaankiina waad muujiseen, laakiin dagaal cilmiyeysan, jabhadeysan, Ma ahayn. Waxaa dhinaca dagaalka saraakiisha soo muxuu ahaa soo miidaamisay, soo qorshaysahay aad bay idinkaga qaldan yihiin. Kaliib kalaan uga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.